Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa saaka ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyay. Xildhibaano, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay soo dhoweynta ballaaran ee loo sameeyay madaxweynihii hore ee Farmaajo. Soo laabashada Farmaajo ayaa hore loo sii ogaa, waxaana soo dhoweyntiisa loo xil saaray guddi gaar ah si loo maamuuso maadaama uu dalka ka maqnaa muddo 2 sano ah. Farmaajo oo muddo dibad joog ahaa ayaa soo laabashadiisu waxa ay dhalisay hadal hayn xooggan, iyadoo siyaabo kala duwan looga falcelinayo dhanka baraha bulshada ee internetka. Sidoo kale, imaanshaha madaxweynihii hore ee dalka ayaa la xidhiidha soo guryo noqoshada iyo arrimaha siyaasadeed maadaama la galayo doorasho adag oo dhowaan bilaabmi doonta. Magaalada Muqdisho ayaa u muuqata inay haatan galayso marxalad cusub, waxaana ku soo qulqulaya siyaasiyiintii ugu badnayd oo jilib culus ah, kuwaas oo u hanqal taagaya qabashada xilka madaxweyne ee Soomaaliya. Waxaa kaloo jira in la dhisay ururadii ugu badnaa iyo isbahaysiyo cusub si ay loolan adag ula galaan Villa Soomaaliya. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad siyaasadeed oo cakiran, waxaana la isku hayaa doorasho qof iyo cod ah oo ay qorsheynayso Villa Soomaaliya, waxaana qaadacay doorashada mucaaradka iyo labada dowlad goboleed ee Jubbaland iyo Puntland.